Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa qodobo yar inaan dul istaagno oo dalka kasoo cusboonaaday shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda mucaaradka ee magaalada Muqdisho iyo suubiskooda. Sidoo kale xaaladaha way kala degan yihiin, meel wanaagsan ayay marayaan. Waa arrin aada iyo aada u fiican. Gobolladu waa kala degan yihiin, dalku waa degan yahay, xasilooni ayaa dhacayso. Axmed Madoobena gaajo u baktinaya, xaaladda waa ku adkaatay, haliga soo gaarooy buu ku hayaa, isagana waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waraysigii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Xasan Bariise oo u dhashay beesha Murursade, uuna siiyey wasiir ka tirsan maamulka Saciid Cabdullaahi Daniel ama Saciid Deni, taasoo baalmarsan dhaqanka Soomaaliga ee akhlaaqiyaadka Islaamka baalmarsan in qof dhintay laga been sheego. Ayadana insha Allah waa dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa shirka. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay maanta madasha, wuxuuna hordhigay qodobadii la isku haystay oo ahaa qodobka afraad ee dastuurka. Fiiri, gacantaada haddaad isku disho oo adigu aada saxiixdo oo aad sharci ahaan u saxiixdo, dib ugama laaban kartid. Ragga meesha fadhiyey, madasha fadhiyey iyo asagu, qodobkii wuxuu soo hordhigay dhammaan waxyaalihii ay asaga iyo madasha ku heshiiyeen oo Axmed Madoobe ka mid ahaa xilliga uu sharciga ahaa, intuusan burcadda noqon oo mataqaanaa seeragoyska uusan noqon. Sidoo kale ayaga wuxuu soo hordhigay in qodobkaasi lagama maarmaan uu yahay dastuurka dalkan. Adinkaba haddaad dalka qabsan lahaydeen waa hirgelin lahaydeen, kii horaan ka diidnay, anna igama diidi kartaan, marka buuqana iska dhaafa ayuu ku yidhi. Ayaguna inta badan mucaaradku rag qanacsan ayay u ekaayeen, marka laga reebo hal nin oo Sheekh Shariif la yihahdo lagu guurayo. Inta kale waa rag saaxiibo Xasan Sheekh Maxamuud la ah, waa rag masaalix badan ka dhexayso, waa rag qaarkood qandaraasyo iyo mashaariic leh, waa rag dalka leenkooda u qabow yahay oo laakiin oohinta ku darsanayo oo la jiraya nimankaa. Wax Roobloo kale waa habaysan yahay. Cabdiqaadir Cusuble walaashii baa safiir ka ah meesha la yihahdo, maxay ahayd, oo waddanka Midowga Yurub. Khadiijo Cusuble oo habaysan yahay, qandaraasiyadiisa airportka iyo wixii dhan waa haystaa. Cumar Cabdirashiid wuxuu qudaraynayaa ra-iisul wasaare inuu helo. Saacid Faarax Shidoon, nimanka Saleebaan ee Xasan saaxiibada la ah waa kusoo darsaday. Waxa marka Sheekh Shariif ba iska taagan ma iyo Xasan Cali Kheyre iska taagan maahane, dadka kale waa habaysan yihiin, leenkooda waa waxaysiin, mucaaradina iska jirayaan, wax macno ay leeyihiin male. Asagu marka aan isku soo noqona Arbacaduu yidhi, waa la qadaysiiyey, madaxtooyadaa loogu tegay. Fiiri, in marka la kala adkaadaan idiin sheegaa, dhegeysta. Shalay maxaa la lahaa? Xalanaan tegaynaa sanadkan sanadkiisa. Maxaa la lahaa? Qoryaa la isku soo raray, qoryo ayaa la isku soo raray, Garow waa laga soo duulay, Xamaraa laga soo degayay, waa la dagaalamayay, Hawiyow kaca, Soomaaliyay kaca ayaa lahaa. Maanta ma jirtaa? Maya. Mucaaradka xilligan xilligiisii dhalaa u jabsanayd, qoryay haysteen, geel bay 91 ku qoranayeen, waa dagaalamayeen. Ma samayn karaan? Maya. Sheekh Sharaaf sanadkii, Sheekh Shariif sanadkaas sanadkiis muxuu lahaa? Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi. Ma samayn karaa? Maya. Saciid Cabdullaahi Daniel hubma soo qaadan karaa? Maya. Axmed Madow waxaan ma kasoo degi karaa? Maye. Mucaaradku ma qaadan karaan? Maye. Firi, baashu waxaa la rabaa qaabka loo dhigay ee hadda taagan tahay. Baashu waa qaab aan la isdhaafi karin. Dadka marka siyaasiyiin fara badan oo dalkan damac ka lahaa baa markay xaaladda arkeen noocaas oo kale ah ka gaabsaday. Oo madaxweynihii hore Soomaaliya ka mid a, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo yidhi anu ciyaal weerar wax ku darsan maayo. Isaguna waa ku mahadsan yahay, waayo dalka in lasoo xasiliyo, doorasho la aado bay dan ugu jirtaa isaga iyo kuwa lamida dalka damaca kale. Laakiin ciyaal weeradan hadda meelaha taagtaagana qaylinaya iyo kuwaan shaqaynaya, waxaas nin weyn wuxuu dhex galo maba ahanba. Hadda maanta markii shirkaa la tegay, Saciid Cabdullaahi Danigii shalay baasuukaha soo qaadanay, dhashiikaha soo qaadanay, qoryaha isku soo raray, xaalano ku xaarayay, maanta muxuu yidhi? Maanta annagu wada shaqayntii dowladda ayaan jarnay. Annagu haddaan nahay boowe, haddii aan nahay Puntland, wada shaqayntii ayaan jarnay. Boowe, boowe, boowe. Aaway marka awoodihii la sheeganaya? Aawe? Aniga waxyaalahan Xasan hadda ku taageera waxaa ka mid ah, Xasan dhaqan xumada ma ogolo.
Akhlaaq xumana waa joojiyey, edabdarrana waa joojiyey, isku dulnoolaasho waa joojiyey. Dad xunka oo dhan buu Xasan garaacaya. Dadka xun oo Soomaaliya khatarta ku ah, oo disease-ka ah, oo fayraska ah, oo cadow u shaqaynayo garaacaya. Adeer, garaac, garabkaagaan taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dad xunka garaac, garabkaagaan nahay haddaan Soomaalina. Waayo, waxay dadkan kusoo kordhinaya deegaanadooda ma jiraan, qabiiladooda wax kusoo kordhin maayaan. Waa dad fashilmay, waa dad mataqaanaa mar kastaba looma dhamo, ma loo dhamo, aan wada tashano. Bal hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa qabiilkiisa ugu yaallaa? Bal Saacid Faarax Shidoon qabiilkiisa muxuu ugu yaallaa? Waa nin boos celisa oo inta hotel laga soo qaada Bikaale, niman Habargidira soo qaada, Saleebaan ah, tiir ala soo dhex dhigaya meesha, hadhowna waa ka celinayaan. Firi, muxuu ummadda ugu fadhiyaa? Soomaaliya sumcad kama dhexleh, ummaddan ma wadato, waa qof iska tiiro socdo way, wax macnuu leeyi male. Hadda wal cabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadda maxaa macnaa oo ku dhex jiro? Asagu dhaxal bu wuxuu iska sugaa dumaal islaan toddoba dhashay ama afar dhal ah oo ninkeedii ka dhintay uu iska sugaa. Martaas iska qaataa, xogaagiisu ku moodmoodaa, lacagtiisu iska arorsa, waan iska taga. Cumar xariif waay, ciyaal Xamar waaye, xal weyste. Asagu wuxuu qudaraynayaa mooshinkan iyo waxaan la sheegsheegaya ninkan Xamse Cabdibarre ogaaday markii xilka laga qaado inuu isaga iskaga fariisto, isagoo iska mooleysta waay. Nin dhib badan madaxweynena ma rabo, nin dhib badanna maaha, nin xasanad badanna maaha, nin cuqdad qabana maaha. Waa nin iska Soomaaliya, ciyaal Xamar ah. Madaxweyne markaa yimaado, dhacdhacdhac, wax la baleejaysto, xogaagaa yarkaa iska qaato, kabacdina gabadhiga iskaga arooso, iska raaxaysto, mataqaanaa masaajkiisa meelaha iska aado, xalwadiisa kale iska cuno. Cumar nin dhib badan ma aha, Cumar nin dhib badan ma aha. Laakiin dad waxay igu dareen inta doobta midkaas Saacida leeyahay wareersan ee wareersan ee meel u socda aanan garanayn, ee meel uu ka yimid aanan garanayn, oo ciyaalka Saleebaanka iskaga ciyaarayaan. Waroor iska seexo, dadkii wixii caqliga way ka seexdeen arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorashuu gaarsiinayaa, one man one vote baa la aadayaa, maqaamkii Muqdishoa la helayaa, dadku doorashay ay aadayaan. Cid Xamar ku hadli kartana male. Dalku waa caasimadii mar haddii gacanta lagu hayo, gobolladina gacanta lagu hayo. Maanta xaggaysan doorasho ka dhici kara Soomaaliya? Bal adinka ii sheego. Sool iyo Sanaag waatan dowladda loo dhis waa ka dhacaysaa, Puntland waa ka dhacaysaa, Galmudug waa ka dhacaysaa. Galmudug maxaa naga maqan? Waa Ceelbuur. Gobolka Galmudug oo dhan hal degmaa maqan oo Ceelbuur la yidhahdo. Doorasho waa ka dhici kartaa. Dadka Ceelbuur waxay ka codaynayaan Gurceel bay imaanayaan, halkaasay xildhibaanadooda ku dooranayaan, gawaari lagu soo rarayaan. Gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe yaa ka maqan? Degmada waxaa ka maqan la yidhaahdo, maxay ahayto, Aadan Yabaal. Dadka Aadan Yabaalna hadday ka codaynayaan. Soomaaliya hal gobol baa la haystaa, waa Jubbada Dhexe, waa Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib oo saddex degmo ah. Jubbada Hoosena laba degmaa laga haystaa, labana argagixisaa haysato, labana Kenyaati baa haysto. Horta dalka lagu sheey inta kale waa xor. Toddobada degmee gobolka Degada doorashada si toosay ugu dhacaysa, dowladdaa laga taageersan yahay. Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa xor, dowladdaa laga taageersan waa ka dhacaysaa. Muqdisho dowladda laga taageersan waa ka dhacaysaa. Shabeellada Dhexe dowladda laga taageersan waa ka dhacaysaa. Hiiraan dowladda laga taageersan waa ka dhacaysaa. Galguduud dowladda laga taag. Bal xaggee marka Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo ee Dhulbahantu hadda iyo Warsangeligu samaysanaya waa ka dhacaysaa. Marka doorasha dalka aadaya, problem iyo buuqba ma jiro, wax loo qayliyo iyo waxaana Xasan waa ka baaraan tegay, mudduu kasoo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey. Dalka doorasho aadi, xildhibaanku shacabkaa soo doortaa. Hadalkaa macadiya wakaa warka intaa markaa intaa kaa gudbo. Ninka Axmedoobe ah xaaladiisu waa xun tahay. Maanta warqad buu soo qoray oo si reer magaalnimo ah, ilbaxnimo leh, farshaxanaysan, taloyo u caqli celiyey oo kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: Bahdii garsoorka Jubbaland waa kala dirnay kadib markii aan dhaqaala u weynay, kadib markii aan dhaqaala u weynay. Dee Munuka Joma u doono, Augustine Ohinga u doono. Dowladnimada adaa diiday, adaa sharci darro ku fadhiyo, adaa afar saddex gobol waxay lahaayeen meesha la fadhiistay, adaa dadka dulmiyey, adaa cadaaladda diiday, adaa wanaagga diiday, adaa soomaalinimada diiday, adaa basaas noqday, adaa Tigree iyo Kenya u shaqaynayay. Ka sii daadee meesha dadka garsoorka dhammaantood mishaarka wixii garsoor ah, cid garsoora kuu shaqaynaysa ma jirto. Wixii garsoor ah waa garsoor rabo haddaa dhisaya, dowladdaana mishaarkooda siinayso. Waxaan rabaa, war meeshan Garowa la yidhaahdo waxbaa ka dhacay. Odaygii Xasan Bariise ahaa Baa Garowa tegey. Odagii oday iska xarfaan oo ahaa, qamri baa loo soo qaaday jiin la yidhaahdo. Odagii waa la waraabiyey. Alla Maxamuud Saleebaan ma jeerteen, dhaqan xumaa, alla dhaqan xumaa, alla cadaawad, cadaawad xumaa, alla cadaawad xumaa oo cuqdad xumaa. Maxay nimanku Soomaalinimada xaggee ka aadeen? Horta Juxa Amxaar baa wasay. Juxa marka ugu yar tahay Amxaar baa wasay, qof Soomaaliya amaa ninkaas. Odayga inta loo yeeray, hotel la geeyey, alaab la siiyey, qamri laga dharjiyey. Odaygan alaab iska cabtay buu ahaa, qamri laga dharjiyey oo Etoobiya bahal jiin ah laga dharjiyey iyo foodko iyo balaayo. Odagiiyo cabsan baa la yidhi, haye, Caydiid yaa diray? Maxaa kaa gala Caydiid wuxuu dilay? Maxaad ummadda Soomaaliyeed hurgumada iyo dhibaatada iyo colaa iyo cuqdada iyo cunfiga ugu reebaysaan? Caydiid nin Soomaaliyeed buu ahaa, janan Soomaaliyeed buu ahaa, jabhad USC iyo hogaaminayay. Allaha u naxariista, tiisaa gasho, waa dhintay. Ha Xasan Bariisow, Caydiid ma Cabdi Qaydiid baa dilay? Xasan Bariisow, Caydiid ma Muuse Suudi baa dilay? Caydiid horta yaa dilay? Bal fiiri dhaqan akhlaaq xumada, ruufyaannimada, diin la-aanta, xumaanta, dhaqan xumada. Bal fiiri, ma waxaasaan anagu Daarood la noqon karnaa? Ilahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaynu Daarood la noqon karnaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma la noqon karnaa Daarood waxaas? Soomaali ma noqon karnaa wax noocaas oo kale ah? Maxaa kaa galay Caydiid waaba dhintay? Maxaad meydka u xamanaysaa? Maxaad meydka ugu dhegan tahay ood u haysataa? Caydiid nin Soomaaliyeed oo jenaraal ah, Ilaahay ha u naxariisto, waaba dhintay. Soomaaliya dhan baa isdishay. Cuqdadan kaa bixila ee aad qamriga ninkaan u siinayso ee aad u leedahay iska baraaci, maxay tahay? Meeshaas markaan dhahayay baytulqadca way guriga xumaha iyo xaasidka, markaan dhahayay been baad u qabteen. Bal Ilahay baan idinku dhahay, ninkaa moori ah soo wasiir dowladeed maaha, wasiir maamul ma ah. Maxaa ku kalifay in ummadda Soomaaliyeed hurgumihii gaaray iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed haysay iyo wixii la soo maray oo ummadda looga sheekeeyo, dadka lagu soo kiciyo? Wuxuu rabaa in Caydiid jifadiisa kacdo, wiilashuu dhalay kacaan, qoryo qaataan, dad ay laayaan, Muuse Soodiyo waddada maraya xabad ku dhuftaan, Cabdiqaydi xabad ku dhuftaan. Macnihii dadkani markii wax kala waayeen oo shacbiga Xamar say iskugu diraan waayeen oo ayaa haddana intaa la soo dhigay. Fiiri, waa la maalgeliyey, qabri baa lagu bixiyey, lacag baa lagu bixiyey. Adiga maxaad ka helaysaa hadda dadka soo annaga? Fiiri, mayd xanta moore ma buuxiyo. Awal baan Juxaayow kaala yaabanayn habeen iyo maalin. War Maxamed Siyaad war muxuu kugu sameeyey? Xaggee lagaa soo qabtay? Jabhadda gormee ku biidhay boowe? Xaggee boowe lagaa soo qabtay? Jabhadda gormee ku biidhay? Yaa ku dilay? Yaa xaniyaa kaa garaacay? Amxaaradu xaggee ku geysay? Ado awal baa shacbiga Puntland degan ee Soomaaliyeed ee Majeerteenka cuqdad ciyaalkoodii baraysa. Awal baa dhaqan xumo dadkoodii bartay. Awal ayaa dhaqan xumo dadkoodii bartay. Buug baad u soo bandhigtay geyi Soomaali leedahay, dal Soomaali leedahay, shacab muslimiin ah, oo aad tidhi halgankii SSDF ayaan buug ka qoray. Buugga muxuu ahaa? Waa Bunabeyt, waa Jafra Beyt, waa Talla Beyt iyo naaga dhilooyda oo Xabashi ah iyo gabdho Soomaaliya inaad ku caydo. Maantana Macaydiid oo dhintay dhowr iyo 20 sano ka hor oo tiisii gashay oo dhintay oo marxuum Soomaaliyeed oo awoor wax ka waayaad maanta garow ku dhaxaysa, ku dhaxmanaysa, aad hurgumo ummadda kusoo kicinaysaa. Maxaa tiri? Waxyaalaha ummadda Soomaaliya kaa barata waxaa ka mid ah halgankaagii aad gashay ee SSDF ee soo dagaalantay ee dagaalka gashay ee balaayada aad ka sheekeynaysay. Wuxuu ahaa maada dagaalamayna, qamri baad bunaabaydyada ku yaalla Wardheer iyo kuwa ku yaalla Galaadi ee Durulish iyo kuwa ku yaalla Dirdhaba ku cabaysay. Waxaadna sheegtay in aad meel bunaabayda soo gashay oo lagu tunto Maxaaro leedahay, qamriga lagu cabayo, aadna u saqraantay. Dabadeedna gabdhaha Amxaaraha inaad la tubato damacday, gabar Soomaaliya, gabdho Soomaaliyeed aad u qurux badan aad aragtay, kuwa Soomaaliya aad u qaraabad kiishay oo aad 5 bir lacaga siisay. Buuggaagay ku qoranta, annaga maana qorin. Bal hadda Isaaqa buug bay qoraan, waxay ka sheekeen: war annagu hebel dilnadii, war maalintii Dawacaalay nagula galadii, war maalintii nagula galay Burcaduuraydii. Waxaasay soo qoraan Isaaqu waxaasay qoraan: war maalintii Burcaduuray nagula galadii, war maalintii Xaduudda nagula galadii. Waxaasay qorayaan.
Ma arkaysa qof Isaaq oo qamri iyo ka sheekaynayo halgankiisii. Marka halgankii qurmiska iyo bullaacaddii aad la aadan Etoobiya ee xaalada ay ku kufsatay waxay ku soo dhammaatay muqmaarad iyo dhilo. Maantana markii aad Soomaaliya laydinka xiray oo laydin cayrsaday oo laydin bahdilay, waxay ku soo dhammaatay inaad qof maskiina aad xamataan. War Caydiid hadday cid wax ka sheegayso, annaga inaan wax ka sheegna iyo ahayd, annaguna dadna sabaano kama sheegin wax. Caydiid yaa Daarood la dagaalay? Mareexaan baa la dagaalay. Annagoo haysan weli maaragtay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, dembigiisii dembi waalidkii Allah dhaafaan leenahay. Bal wax sheega waa kaas nin Soomaaliyeed oo janan ah oo dalkaa usoo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, halgankii dalkan Etoobiya lagula dagaalama qayb ka ahaa ayuu ahaa baan u dhaqaanaa. Cilqabayaal ma nihin. Asaga janan suu ahaa baan janano u lahayn. Waxba uma haysano, annagana waxba nooma haystaan. Cafa Allahu camaa salaf. Maxaa cuqdadan ku geliyay aduu ilan bari garwaad fadhidaa? Caydid ismida arage, Hawiye ismida arage, dagaal lamidan gelina. Maxaad maalin kastaba xumaanta uga shaqaynaysaa? Waxaan leenahay Xasan Bariise maxkamad hala soo taago. Been buu ka sheegay qof dhintay oon iska difaaci karin. Weliga ma ahayn, idaacada ma shaqaynin, waa sakraan sakraan dhalay. Ha la soo qabto. Waayo, maxaa geeyey horta Garowe? Waa marka koowaad waa la shirqoolay. Mishinkaana waxaa looga dan lahaa in Habargidi dhexdeeda isku diro, in Sacadka dhexdiisa la isku diro, oo Hilowle iyo Jaraf la isku diro, oo la isku diro nimanka la yidhaha maxay Afgaan iyo maxay ahayd Habargidir. Wax kale ma ahayn. Bal hadda wiilka Caydiid dhalay ee yar ee maanta 30-ka gaaray intuu qori soo qaato hadduu dad ku shabaaxo, yaa dembigaa iskale? Soo Juxa iyo guriga xumaha iyo xaasidkaba ah. Waar isku xishooda. War dad Soomaaliyeed baa tihiin. War waxaan waa ceeb, war waa dhaqan xumo, war waa akhlaaq xumo, war waa diin la'aan, war waa dhaqan xumo. War iska dhaafa waxaan. War Soomaalidina ka mid noqda. War Hawiye Xamar 30,000, 50,000 oo maxaana dilisan Majeertanow? Waad ku layseen, waad barakiciseen, ceelasha biyo qaxooti ku noqdeen. Weli ayagoo Cabdullahi Facaaya maarteen, weli ayagoo Cabdullahi Facaaya maarteen. War waa inka nasabsan yihiin. War Soomaali waa isdishay, Soomaali waa isdhibaataysay. Weliba adinka waxaad uga darnaydeen maxaana dad ku layseen. Qof Hawiyo idin haysta maarteen? Qof Hawiyo idin dhibaateey maarteen? Hanti waxay lahaayeen, maal waxay lahaayeen baad cunteen. Haddana waa caadi, Soomaali ahaan bay idin arkaan. War haddaad dad meeshaan dad culamo ay ku nool yihiin, war meeshaan ciyaalka lagu waseeyo ee fanaaniinta futada marada laga gelinayo ee meytada lagu caayayo. War awal baan la yaabaneen caydii iyo dhibaatadii Maxamed Siyaad Barre maalin baad aad ku caayaysa ninka la muxuu ahaa Juxaayo. Haddana macaydiid baa ku darsatay. Imaanka Allaha kaa qaaday. Ummadda waxaan ka daa. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay aan nasibiyadda lahayn.